Ethiopia waxaan leenahay, you can't take our sea. Inaan u dhimanaa diyaar unaa baddeena.
Shacabka Soomaaliyeed oo ka carooday hadalkii dabacsanaa ee ka soo yeeray Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Maxay Imaaraadka Carabta uga aamusan yihiin weerarka Abiy Axmed ku soo qaaday biyaha Soomaaliya? Muuse Biixina waxaa looga yeeray Abu Dhabi xilli dowladda federaalka ku baaqday shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wadamada sida cad u taageeray Soomaaliya, kuwa ka aamusay iyo kuwa dhexdhexaadka ku noqday. Waa Jimco taariikhdu ku aastaysan tahay 5 Janawari 2024. Aynu ku bilownay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka carooday hadalkii dabacsanaa ee kasoo yeeray Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti oo laga sugayay hadal kulul oo ay kaga hadasho xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka kasoo cusboonaaday Bariga Afrika ayaa hadal ay soo saartay waxa u muuqday mid aada u dabacsan, waxaana hadalkeeda ay ku sheegtay inay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ixtiraamayso heshiiska dhinacyadu ay gaaraan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay ku baaqayso wadahadal deg dega oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo xaaladda taagan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta oo ka mid a wadamada saaxiibka dhow la ah xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka aamusan yahay xaaladda taagan, taasina waxay walaac badan ku biirtay dadka Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa ka mid a wadamada aamusay, waxuu sidoo kale xiriir wanaagsan oo dhaqaale uu la leeyahay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidaasoo kale Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi ayaa haatan looga yeeray Abu Dhabi, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa dadaalada diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in Itoobiya lagu cambaareeyo, islamarkaana waxba kama jiraan looga soo qaado heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaareen Addis Ababa. Waxayna haatan shir deg dega isugu yeertay ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan golaha wasiirada. Waxay ku buurisay in shirkaasi qaraar cad laga soo saaro, taasoo ku aadan in aan biyaha Soomaaliya aan loo isticmaali karin ujeedo aan dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ururka iskaashiga Islaamka uu warcad ka soo saaray arrintaas, islamarkaana sheegay inaan lagu xadgudbi karin biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isi soo taraya tallaabooyinka ku aadan xiisadan, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga soo horjeesteen damaca Itoobiya ee ku aadan inay qaadato biyaha Soomaaliya. Haddaba yaa taageeray madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo aan si aan ka gambasho lahayn u diiday dhaqanka dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato biyaha Soomaaliya? Wadamada sida cad u taageeray Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka, Turkiga, Masar, UK, ururka Midowda Afrika ayaa sidaasoo kala taageeray. Waxaa sidaasoo kala taageeray ururka Jaamacadda Carabta, waxaa taageeray ururka iskaashiga Islaamka iyo ururka Midowda Afrika. Dhanka kale, in dhinacyadu ay wada hadlaan waxaa ku baaqay IGAD, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag u diiday kuna tilmaantay waxaan la aqbali karin. Dhanka kale, hadalladaasi waxaa ka mid ah hadallada aan la taageeri karin ee kasoo yeeray IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa sidaasoo kale qaybka. Haddaba yaa ka aamusan arrintan oo weli aan si cad u soo saarin? Dowladda waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya, waxaa ka mid ah UN-ka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya iyo Eritrea ayaa ka mid ah dalalka iyo ururada ka aamusan inay arrintaasi adag kaga hadlaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay isugu yeertay saaxiibada caalamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna ka dalbatay inay wadamadooda u gudbiyaan arrintan si qaraar cad ay kaga qaataan. Ma cadda go'aanada soo bixi doona maalmaha soo socda.
Laba qaybood baan walaal taa u qaybin karnaa. Mid, intuu ninkani qabsaday meesha, Abi Axmed, oo mar hore ayuu ka dhawaajiyey inay dekada raadinayaan. Waxaan u malaynayaa 2 sannadood horteed miyay ahayd iyo tan. Laakiinse inta markii isticmaarku waddankeenna joogay 1880-meeyadii ayaa qolo Ingiriis ah oo ka tagtay Hargeysa ka tagtay baa u tagtay Mililik, u tagtay boqorkii markaa Etoobiya joogay. Markaa Mililik bay ayaa doonayay inuu sheego xadkiisu halku yahay. Wuxuu yidhi Khartuum, waddanka Suudaan caasimadda, ilaa Lake Victoria Uganda ku taalla, ilaa Mombasa oo Kenya ku taalla, Intaasi oo Etoobiya taariikhiyan ahaan jirtay. Marka xeebahaasoo dhan annakaa leh. Markaa tani taas ayay raadka ku haysaa.
Marka damaca hadda ee ka soo yeeray Abiy Axmed markii labaad, ma inuu dekad alaab kaga soo degto uu ka helo Soomaaliya iyo Eritrea oo kale iyo Jabuuti oo kale ayuu doonayaa, mise dekad ay iyagu yeeshaan ayay damacsan yihiin?
Ma siduu ra'iisul wasaaruhu u dhigay, waxay rabaan dhul hay leeyihiin oo dekad leh. Markaa xeeb hay leeyihiin ayay raadi hay yeeshaan ayay raadinayaan. Marka macnaheegu maaha dee Jabuuti way isticmaali karaan. Berbere waa tii laga siiyey 15% stake laga siiyey, qayb laga siiyey, layidhi qaybtaasaad leedihiin wixii dekadda ku saabsan. Laakiinse dee dhulka Soomaali baa leh, dekedana Soomaali baa leh, laakiinse waxaan la yidhaaho saami qaybsiga, shareholding, 25% baad leedihiin. Ma dhacdo meelo badan adduunka, kama dhacdo arrintaasi. Lacagtii way bixin waayeen, dabadeedna waa lagala noqday, Hargeysa kala noqotay arrintaasi. Marka waxay raadinayaan waxa weeyaan dhul hay leeyihiin, jid hay u maraan iyo xeeb hay yeeshaan. Waxa weeyaan damacu halkaas weeye.
Way ma jiraan wadamo kale ee Afrikaan ah ee aan lahayn bad oo sida Etoobiya oo kale ah?
Wax haddaan ku qiyaaso khariidadda halkaa inoo saaran, waxa weeyaan 16 waddan oo Afrikaana ayaan lahayn dekado. Han ka soo qaado waddanka Lesotho la dhaho ee South Africa ku dhex yaalla, Swaziland ka soo qaad, Botswana ka soo qaad, Zimbabwe ka soo qaad, Zambia ka soo qaad, Rwanda, Burundi, South Sudan, Chad, Mali, Niger. I mean, waan tirin karnaa. 16 waddan ayaan lahayn dekado, laakiinse dhib kuma qabaan waxooga inay dirsadaan iyo inay soo dhoofistaan.
Marka tusaale ahaan oo kale 16-kaas wadan ee aan badda lahayn sidai wax usoo dhoofistaan?
Tilmaamta ugu horreysa horta wax xoogihi ma jiro, oo de Museveni kumuu duulin Kenya si uu Mombasa u isticmaalo. South Sudanna kumay duulin Kenya si ay halkaa u isticmaasho. Botswana kumay soo duulin South Africa. Zimbabwe Tanzania kumay soo duulin. Zambia Tanzania kumay soo duulin. Waxaa la sameeya, haddaan dadka u yar qaabaa dhigo, waxaa jira waxa la yidhaaho Southern African Customs Union, SACU ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan heshiis hay wada galeen oo bucsharada ka socota meesha formula ama waxaa loo dhigaya khariidad baa loo dhigayaa oo qofkiiba waxaasuu yeelanayaa. Maalan dee South Africa ugu baaxad weyn dhaqaalaha Koonfur Africa, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay iyaku leeyihiin cashuurta ka soo baxda 80, wadamada kalena intaa hay kala qaybsanayaan. Marka hab fara badan oo farsamo leh ayaa adduunka ka jira, Afrika oo qura maaha, meelaha kalena, oo wadankii aan lahayn bad isagoon dhib u geysan wadamada kale, damacna u keensin, dagaalna aan keenin, hay wada shaqaysan karaan. Dee imikaba sida Jabuuti iyo Etoobiya u wada shaqaystaan oo kale.
Waay madaxda Soomaalida meel kastoo ay joogaan, amba maamul goboleedyo ha ahaadaano, amba kuwa Somaliland ha ahaado, amba kuwa dowladda federaalka, siday ugu falceliyeen arrintan?
Intan maqlay falcelis kamuu soo yeedhin, waana markii labaad waaye. 2 sannadood horteed markuu arrintan ka hadlay, uu dadka Oromadu la hadlayay, uu ku yidhi Soomaaliyaad u shaqa tegi doontaan sidii hay waddanka iyo ku leeyihiin. Maantana weli ma maqal inay hadleen, waa suuragal, laakiinse anigu waxba ma maqal, walaal.
Shacabka Soomaalida marka maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaalida waxa la gudboon waxa weeyaan, waxaa odaygii maxaa shuuciga ahaa ee China badbaadiye la odhan jiray Mao Zedong ayaa dadka Chineeska fariin buu u sheegay markii Japanese-ku ay soo weerareen, Ingiriiskuna hoosta ka cunayay. Wuxuu yidhi, waar waxa inoo dhexeeya ha inoo dambeeye, tan ina wada cunaseen midkeenna ka hadhayn horta haynu iska qabanno. Haddaan af Ingiriis ku dhufto, waxaa la yidhaha major contradictions iyo minor contradictions. Waxa inoo dhexeeya innaka waa minor, waa wax yar waaye, taasi haynu isku dambayna inaku, laakiinse tan dhammaanteed nimirigan ina wada liqaya hanu iska hor joogsano. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon sidii dareenkooga hay uga falceliyeen xeebteenna markay Kenya sheeganaysay. Maanta way ka fogtahoo Kenya maxkamadii waxbaaba la isla tegaya. Xaajigan Abi Axmed wuxuu yidhi ama xoog ama xeelad ayaanu ku qaadananaa. Marka waxa weeyaan waxani maalgashi maaha, oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maalgashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyne Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan. Waxay tegi doonaan baananka adduunkay tegi doonaan, baanankaasay kasoo amaahan doonaan. De hadday iyagu amaahanayaan, inakuna waanu ka amaahan karnaa.
Marka haddii ay doonayaan dekad hay isticmaali karaan oo waxooga uga soo dego, waxoogana hay ka dhoofsadaan oo sharciga adduunyada ku shaqeeya, cidtaa ka hor imanaysaa diidaysaa ma jirto. Waxay rabaan inay meesheenna qabsadaan. Kol hadday meel kaa qabsadaanna, inteenna kalena way kuu dhammaatay. Maalin walba waa lagugu sii fiqi doonaa. Maalinta dambe waxaa Hobyo la odhan doonaa, maalinta dambe Boosaaso, maalinta dambena Kismaayo. Dee himiladiisu ninkan siday u eeg tahay waxa weeyaan inuu noqdo sidii Mililik oo kale, uu yidhaahdo Khartuum ilaa Lake Tana ilaa Lake Victoria ilaa Asmara anigaa xukmo weeyaan. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasiyiintiidu hadday seexdeen, ha ka seexanina xaqa caruurtiinna iyo dhaxalka caruurtiinna aan ku leeyahay.
Waay, xeeladda uu sheegayo waan fahanay oo iskuday ayuu ka sameeyey dekadda Berbera in 25% heshiis ay la galaan dowladda Somaliland. Xoogga markii aan usoo jeesano muxuu noqon karaa? Ma badda Soomaaliya qayb ka mid inay jiitaan iyo Etoobiya geysanayaan, mise dekedaha Soomaaliya hadda ka jira oo kale sida Boosaaso, Berbera oo kale, amba Hobyo oo kale, amba dekadda Muqdisho oo kale ayay xoog ku qabsanayaan?
Qorshuhu waxa weeyaan, wuu caddeeyey hadalkiisa, wuxuuna yidhi waa inay dadka Itoobiyaanku fahmaan oo doodan imika bilaabantaa. Haddii lagu heli waayo farsamo lagu heli waayo, xoog waa in lagu helaa buu yidhi. Marka waa dhul la qabsaday oo ka soo qadar inta ciidankoogu hay soo kacaan, ay ka soo kacaan Jigjiga, ka soo kacaan ay Dirdhaba, ka soo kacaan ay Aweyse ka soo kacaan, ayay halkaa ku soo wajahayaan. Marka waxay kala goynayaan qaybta Saylac ku taallo iyo inta kale Somaliland waa la kala goynayaa. Intaasay qaadanayaan. Waddan Etoobiyaana ayay noqonaysaa, afaxmaar baana lagu xukumi doonaa.
Taasi ma dhici kartaa marka?
Wax diidayaa ma jiro hadduu dadkayga iyo madaxdoodu hadday ka seexdaan. Marka waxaa la yidhi suntu intayna kugu fidin ayaa la iska qabtaa. Cudurku intuna kugu fidin ayuu dawalaya, mar hadduu fido waa bes waaye. Maanta se dhaqan xumida haysata waddankeenna siyaasaddiisa ee ah annaku haddaanu reer hebel nahay, intan annakayna wataan, annakayna wataan, annakayna wataan. Waxa weeyaan mid walba maalin baa la odhanayaa soo ciyaar. Maanta kan baa la liqayaa, berri kan baa la liqayaa, ilaa layna wada liqo. Marka waxa weeyaan sida qura ee Etoobiya wanaag iyo daris wanaag lagula noolaan karaan waxa weeyaan in xaqoogana la tuso, xaqeennana hay ogaadaan. Yaa xaqeenna tusaya iyaga? Waa dowladdeenna iyo shicibkeenna. Dowladdu hadday seexato, shicibku waa inuu toosaa. Waayo waxa weeyaan dhaxalkii carruurteenna jad biljad ayaa lumaya. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan in wafdi weyn la saaro weeyaan oo loo diro African Unionka loo diro, oo loo diro Jamciyadda Quruumaha loo diro, oo dad karti leh oo hufan, maaha rag, dad baan idhi rag karti leh oo hufan oo waxaan fahamsan loo saaro, oo meel walba ashkatada la dhigo, loona sheego adduunka hadday arrintaasi bilaabanto Soomaali inayna u adkaysan karayn.
Waay, ugu dambeyntii arrintii badda ee Kenya waad ogtaa meeshay kusoo dhammaatay iyo Soomaalida sida iskugu duubnaayeen ee arrintaasi ugu falceliyeen, inkastoo awoodda ugu badan ee shacabka Soomaalidu xilligaasi ay ka yimaaday, markii dambena madaxda Soomaalidu iyaguna sidoo kale ay xoogga saareen sidii Kenya la iskaga dhicin lahaa. Haddii aaba Kenya iska dhicinay, Etoobiya miyaa u daahinaa?
Waxa weeye waxa loogu dahay baan kuu sheegi. Kenya qaybta waxay ku taallaa xadkeegu koonfur bay taallaa, Saylacna Somaliland gudaheegay ku taallaa. Haddii markaa xinkii koonfurta iyo waqooyigu Somaliland iyo koonfurta xinkeegii haddii sidaa lagu daayo oo la yidhaha waar kuwa ha iska cunaan, walaalkii ninkii loo xiirow adna soo qoysa bay Soomaalidu odhan jirtay. Markaa dadka Soomaalidu waa inay dabka shidaan. Soomaad garan? Waxa weeyaan haddaan xaq ku joogno ya muddo badan ha qaadato, laakiinse xaq wuu guulaysanayaa haddii loo shaqeeyo. Haddii loo shaqayn waayana xaqiiba xaaraan noqonaya walaal.